Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii ugu horreysay ka dhagax dhigay magaalada Gabiley iskuul farsamada gacanta. Iskuulka farsamada gacanta lagu baranayo oo si weyn ay ugu baahnaayeen ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee magaaladaasi Gabiley. Iskuulkan ayaa laga dhagax dhigay xaafadda Jameecada ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aynu dhagax dhigno dugsi sare oo dugsi farsamo gacmeed oo yeesho gobolka Gabiley. Waxaynu ognahay baahida loo qabo farsamo. Dugsiyadeenna sare waa badan yihiin, kuweenna hoose dhexe waa badan yihiin. Dugsiyadii farsamada oo deg deg dhalinteennu ugu heli lahayd shaqo ayaa inaga maqan inta badan farsamada.
Sacaadatu wasiir, maanta waxaa noo sharafa inaad halkan adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso oo agaasimihii guudna kula socdo, agaasimihii TVET-ka kula socdo, aad goobjoog ka ahaataan ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba. Mandate-ka golayaasha deegaanka marka la eego, waxaa waajibka koowaad naga saaray dugsiyada hoose dhexe. Hase yeeshee, innagoo eegana duruufaha dalkeenna, waxa weeye qayb walba door baanu ku leenahay. Annagoo eegana nolosha dadkeenna, meel wanaagsan baanu kaga jirnaa runtii maamul daadejinta, ayaa waxaanu garanay in iskuul farsamo gacmeed la aasaaso, annagoo niyadda ku hayna inay wasaarad ahaan qorshaha idinku jirto, haddana inaan aanaan idinka idin sugine anu annagu taayarka sii dhaqaajinno, idinkuna aad nala dhaqaajisaan.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, wasiir, inaad nagala soo qayb gasho adigoo kormeerna ku soo maray degmada Wajaale, halkana maanta aanu ka dhagax dhigayno xaruntii gobolka Gabiley u baahnaa ee dugsiga farsamada gacanta ah.
Joogna in dhagax dhigno dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley, ee gobolka Gabiley. Waxaa jira dugsiyo farsamada gacanta oo ka jira gobolla kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dhowaan dowladda miisaaniyaddeeda imika waxaa ku jira in lagu kabo $50,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dugsigaas deer lagu sameeyo.
Ee Gabiley, dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley baynu dhagax dhigaynaa. Kuwa wasaaradda mudnaanta waa weliba waxaa ka mid ah farsamada gacanta oo sidii la sheegay dee waddankeenna bu'diisii ah. Markaan anugu farsamada gacanta dhigan jiray, afar department baanu ahayn: electrician, mechanic, joiner, construction. Mechanic wuxuu la socday toornu, mechanic la socday. Imika waxaynu u baahanay intiina inaynu baranno, qaar kalena ku darno solar energy, qoraxda laga dhalinayo, ama renewable energy, tamarta cusboonaata weeye ee aan kaa dhammaanayn. Kuwan shidaalkaa kaa dhammaanayn, laakiin ceedu dhammaan mayso. Waa inaynu baranno inaynu beeraheenna halka ku yaalla inaynu sidii loo warshadayn lahaa. Marka hadda waxaynu u baahanay in aynu beerahana dee cilmigooda baranno. Kuwa kale ee muhiimka ahayna waxa weeye beerahana waynu ku darno. Kuwa kalena waxa weeye rural areada ama dhulka miyiga, waxbarashadana waa in la daadajiyo.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.